Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeen imtixaanaha ahaa ee YouTube-kan aad kala socon jirteen. Maanta waxaan soo qaadan doonaa cashir aada muhiim u ah oo aan rajaynayo inaad ka wada faa'iideysan doontaan. YouTube channel waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad taqaanaan YouTube channelka iyo waxa uu yahay, laakiin su-aalo badan aad qabtaan ku saabsan sidee YouTube channelka lacag looga sameeyaa, maxay dadka ugu waashaan in YouTube-ka ay soo galaan, waxaase la yiri lacagaa laga sameeyaa, sidee YouTube-ka lacag looga sameeyaa. Sida YouTube-ka lacag looga sameeyo ayaan baran doonaa, iyo sidoo kale meelaha marka YouTube aad samaysatid aad ka helaysa lacagaha ama dhaqaalaha ay kaa soo gelayaan. Insha Allah videogan intuu socdo waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Dadka cusub waan soo dhaweynaya channelka. Mar walba waxaan kusoo bandhignaa waxyaalo badan oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed ee dadka af Soomaaliga ku hadlo, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo casriyadda maanta lagu jiro, iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan ee looga faa'iideysan kara dhinaca teknolojiyadda. Sidoo kale talabixin iyo horumarinta aadanaha ayaan kusoo qaadanaa. Qodobka maanta ugu muhiimsan oo kusoo qaadanayna waxay tahay YouTube channel. Haddaba maadaama aan ku bilaabay su-aashaysaad arkaysaan YouTube channelka, horta ganacsi miya YouTube channelka? Haddii YouTube channel aad furatid, ma ganacsi baad ka sameyn kartaa, dhaqaalo baad ka sameyn kartaa? Su-aashaas dad badan ayaa isweydiinaya oo leh YouTube channel haddii aan furto lacag ma sameyn karaa, dhaqaalo ma ka heli karaa? Jawaabteyda waxay tahay haa, YouTube channelka waa ganacsi, welibana ganacsiyada ugu fiican ee teknolojiyada la socda ama dhinaca digitalka, teknolojiyada waqtiga casriga ama qarniga digitalka la socda weeyaan, oo si wanaagsan looga faa'iideysan karo haddii la fahmo. Sababta asaa uleeyahay maxay tahay? Haddii aan lacag laga sameyneynin, waayo dadka maxay u raadiyaan subscribe iyo views? Maxay u raadiyaan? Dabcan haa, waxaad maqlaysaan hebel YouTube-ka ayuu lacag fiican ka sameeya, heblaa YouTube-ka lacag fiican ka sameysaa, laakiin sirta ku duugan waa muhiim inaad ogaataan. Dadkoo dhan lacag kama sameyn karo. Sida looga sameyn kara tips yar ayaan insha Allah maanta idin siin doonaa. Xaggee YouTube channelka lacagta kasoo gashaa? Dabcan YouTube channelka ee lacagaa laga sameeya, laakiin lacagta sidee kusoo gashaa, xagee kasoo gashaa? Sidoo kale waa su-aalaha aan doonaya maanta inaan ka jawaabo oo ay ka faa'iidaystaan dadka markaasi su-aalahaasi ay ka guuxayaan. Mar haddii aan nidhi haa waa ganacsi, ganacsi waa laga dhigan karaa, welibana ganacsi waxaa laga dhigan karaa dhaqaalo badan laga sameeyo, oo weliba passive income waxa la dhahaa laga sameeyo, lacag weligaa kuu soconayso ee aan kaa go-eynin laga sameyn karo weeyaan ayaan nidhi. Haddana sidoo kale waxaan nidhi meelo badan ayaa laga helaa dhaqaalaha ama sida qaabka dhaqaalaha kusoo gala. Waxaan u gudbayaa marka, maadaama labadaasi su-aalood ay u horyaalaan, su-aasha ugu horeysa ay tahay horta YouTube channel ganacsi miya? Waxaan ku jawaabay haa, YouTube channel waa ganacsi, waana ganacsi ugu fiican. Sidoo kale xaggee YouTube channelka lacagta laga sameeya ama dhaqaalaha uu kasoo galaa? Waxaan marka rabaa inaan ka jawaabo, maadaama lacag laga sameyn karo uu yahay sida lacag looga sameynayo, ilaha lacagta laga sameyn karo. Haddii YouTube channel aad samaysatid, maxaad ku tashanaysaa inaad lacag ka sameysanaysid marka u horeysa horta inta aadan sameynin? Haddii aan ku hormara, waxaa ilaa lagaga sameyn karaa ilaa lix qaab ayaa loo soo gaabiyaa dadka YouTube-ka yaqaano, ilaa shan ilaa lix. Anuu shan ayaan kasoo qaatay, laba waan isku celiyey. Shanta looga sameyn karaa waxay tahay qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa product sales, oo ah in lagu iibiyo ama lagu iibgeeyo ama lagu xayeysiiyo waxyaalaha badeecada adiga aada haysato. Tusaale kasoo qaad, waxaad haysataa dukaan weyn ama baqaar weyn ayaad haysataa, alaab jumla ayaad keentaa ood leedahay. Alaabtaada keli waxaa laga yaabaa halaha xaafadda wax kaa iibsanayso magaaladaas inay yaqaanaan, laakiin dadka kale aysan garanayn. Laakiin marka YouTube channelkaada aad soo gelisid oo alaabada kala duwan ee dukaankaada yaal ama ganacsigaada u ahay aad soo gelisid ee aad ku xayeysatid, dadka dunida dacaladeeda degan ee luuqada Soomaaliya ku hadla ayaa arkaya waxyaalahan aad iibinaysid, sidaad u iibinaysid, waxyaalaha sida looga faa'iideysan kara waxa aad adiga haysatid. Waxaana laga yaabaa dadka Soomaalida, waxaan ognahay inkastoo ay kala fog yihiin, haddana qalbaday ka wada joogaan, deegaan ahaan ay ka wada joogaan. Haddii aad degan tahay magaalada Muqdisho ee aad haysatid goob make upka lagu sameeyo ama gabdhaha lagu qurxiyo ama cilaanka lagu sameeyo, haddii aad leedahay ama aad leedahay dukaan noocaas ah oo aad soo geliso maalin kasto Waxyaalaha aad qabatid adigoo dadka u sheegaya, xayeysiinaya YouTube-ka, waxaa daawanaya dhammaan daafaha caalamka dadka jooga. Canada gabadha joogta ayaa daawanaysa, Ingiriiska gabadha joogta ayaa daawanaysa, Maraykan gabadha joogta ayaa daawanaysa, Norway gabadha joogta ayaa daawanaysa. Gabar kasta marka ay Muqdisho timaado, waxa ay raadinaysaa adiga, maadaama productigaada ay hawada kala socotay. Waxaa halkaasi uu kuu noqonayaa mid markaasi kuu soo jiito dad badan oo macaamiil ah, productigaadana iibsanaya oo macaamiil inaad heshid. Adiga dukaankaadii ama goobtaadii ganacsiga ayaad u sameyn kartaa, oo wuxuu ku yahay resourceka ugu weyn ee dadka aad ka helaysa. Adduunka ganacsiga waa macaamiil, saad ogtihiin. Taas waa qodobka koowaad ee qofka ganacsadaha ah ama ganacsigaha uu YouTube-ka uga heli karo, uga faa'iideysan karo. Isla markaana faa'iido kale ayaa u dul saaranoo qaybtan dambe ayaan ku sharaxi doonaa ee viewska ah. Sidoo kale qaybta labaad ama isha labaad ee lagu sameyn karo waxa la yidhaahdo ganacsiga waxaa kamid affiliate sales. Waxa la yirahdo affiliate sales waxaa la yirahdaa product dad kale leeyahay, sida Amazon oo kale. Amazon waa suuq weyn oo online ah. Waxay iibiyaan productyo kala duwan sida buugagta iyo dhammaan waxyaalaha electroniga ama ganacsiga noocihiisa kala duwan ayay haayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in ay bixiyaan waxa la yidhahdo affiliates. Affiliateskaas markay bixiyaan, waxay kuleeyihiin: adiga YouTube channel ayaad leedahay, waxaana kugu xiran YouTube channelkaada dad, alaabtaa noo xayeysii. Tusaale ahaan, buuggan haddii la iibsado, 20% adiga ayaa iska leh, maadaama linkigaada lasoo raaca affiliate ahaan lagu iibsaday. 20% adiga ayaa iska leh, 80% waxaa laga alaabta la iibsadana annaga ayaa iska leh. Adi halkaasi markaa traffic badan haysatid, maalin kasta aad soo gelisid product cusub ee kambanigaas uu leeyahay ee aad xayeysiisid oo linkigaada la raaco oo laga iibsado oo 10%, 20% ay kuusoo dhacdo, adu maxaa samaysay? Dhaqaalo ayaad samaysay. Sidoo kale dadka markay ku bartaan oo viewskaada ama dadkaada aada u farabataana, sidoo kale qaybtaas kale dhaqaale ayaa kaasoo gelaya, oo waxay noqonaysaa markaasi faa'iido double ah ayaad sameynaysaa. Isla markaana ganacsigaada waxa uu noqonayaa mid kobco, adiga oo gurigaada joogo oo yar kale clip yar intaad soo gelisay, danahaada kale iska raacdo, dalxiis aada, meesha rabta aada. Marka waa qeyb affiliatekaas lagaga faa'iidaysto oo product ama maxay ahayd macaamiisha badan badeecadaasi qof kale uu leeyahay ama company kale uu leeyahay lagu suuq geeyo. Waa waxyaalaha ugu fiican ee linkiga hoose la dhigo. Video kasta markaad daawataan, qaybta hoose taga, si moo fiiriya clipkaas. Linkigaas waxay xayeysiinayaan company kale alaabtooda ku jiro. Markaad sii raacda, fadlan alaabtan gado, waxaa lagu leeyahay alaabtan waa raqiis, waa sii raacaysaa, waad gadanaysaa. Qofka linkiga soo dhigay wuxuu ku helayaa lacag. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan isagana aad ku sameyn kartid dhaqaale ama ganacsi wuxuu yahay business leads. Waxa la yidhaahdo in uu hogaamiyo ganacsigaada. Likadalik tanay u dhowdahay, laakiin waxay kaga duwan tahay ganacsi weyn ayaad adi leedahay. Kasoo qaad ganacsigaada company weyn weeyaan ama waa market ama wax loo yidhahdo network marketingka wax la yidhaahdo. Dadka waxaad u dooneysaa companygaasi inuu helo dad badan oo macaamiil ah oo companygaasi galo. Sida aan usoo qaato companyga One Life oo kale oo aniga aan qaybta ka ahay. Companyga One Life marka aniga aan u ahay waxaa la yidhahda marketing, markaan u ahay ee productigiisa educationka aan xayeysiiyo ee dadka ay soo galaan, dadkaasi companygana waxa uu ka helayaa waxaa la yidhaahdo macamiil ayuu helayaa, anigana waxaan helayaa waxaa la yidhahda commission. Marka leadkan oo kale aad ayuu muhiim u yahay qofka marka uu haysto dad badan ay ku xiran yihiin, macaamiil badan uu leeyahay, ee uu haysto dad badan oo subscribe u ah. Kambaniyaasha waaweyn ay kusoo raadsanaya kule, maadaama aad macamiil badan haysatid iyo 1000 qof iyo inka badan ay ku daawanayso, productigeena noo xayeysi ama alaabteena maxay ahade soo gal oo ka faa'iideyso, annagana aan kaa faa'iidno, adigana commission hel. Marka qaybtaana aad bay muhiim u tahay, dad badan ayaana ka faa'iideysto. Sidoo kale haddii adiga aad companyga leedahay, company weyn oo system aad leedahay sida DealShaker oo kale, ganacsi online adiga aad leedahana, adiga ayaa alaabtaada ku xayeysiin karto ee dadka u gudbin karto, sidoo kale commissionna ku heli karto, viewsna ku heli kartid. Labada nooc waad uga faa'iideysan kartaa qaybtaani oo ah business leads ah. Qodobka afraad waxaa weeyaan website traffic waxa la yidhaahdo. Kaba soo qaad websiteyada, sidaan ognahay marka aad website samaysatid oo donation aad gadatid, websitekaasi haddii uu helo traffic badan, waxa uu helayaa lacag ayuu helayaa oo commission ah, ama maadaama uu dad badan oo daawadayaal hele, dad badan oo daawadayaal uu helo, views badan ayuu helaa oo wararkaa soo gelisa, newska soo gelisa, qoraalada soo gelisa, dadka daawado, adiga waxaad ku helaysaa maxay? Views baad ku helaysaa, lacag baad ku helaysaa. Marka website ayaad leedahay, ilaa saddex ilaa afar website ayaad leedahay. Kadib websitekaada waxaad doonaysaa dadka inay kuu bartaan.
Waxaad isticmaalaysaa maxay? YouTube-ka ayaad isticmaalaysaa. Linkiga hoose ee video marka la daawado, qaybta see more ah ayaad leedahay click siiya. Markay click siiyaan, waxyaalihii aad akhrisay ama qoraaladii xiisaha lahay aad soo gelisay ayay raacayaan. Markay raacaan, websitekaada wuxuu ku helayaa dad badan ama macaamiil badan oo ku xirnaato oo daawato. Qodobkan wuxuu aada ugu muhiim ugu yahay, waxa uu hoostagaa ama uu kaga faa'iidaysan karaa dhammaan qodobadan oo kale, sida afarta qodob oo kale, sababtoo ah qodobkan marka aad wax xayeysiinayso, aad xayeysiinayso badeecadaada, dadka daawanayo viewska daawanayo, sidoo kale dadkaasi waxaad ka helaysaa views ayaad ka helaysaa. Marka aad affiliatega sameynaysid, sidoo kale waxaad ka helaysaa waxa la yiraahdo views ayaad ka helaysaa. Midda kale oo intaa u dheer waxay tahay passive income loogu tilmaamo inuu qofka ka sameeyo YouTube-ka. YouTube-ka haddii aad heshid, haddii aad buuxisid shuruudaha YouTube-ka oo ah in aad heshid 1000 qof oo subscribe ah, sidoo kale inaad heshid 4000 oo saacadood oo daawasho ah. Marka inta aad heshid, YouTube-ka lacag ayuu kuu bilaabaya. Lacagtaasi markuu kuu bilaabo, lacagtaasi weligeed kaama istaagayso, maxaa yeelay waxaa sii badanaya viewskaada. Xitaa haddii adiga aad marka ugu horeysa aad dhistid YouTube-kaada. Hadda waxaan garanayaa niman YouTube ley ah, YouTube-kooda way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, ilaa waxay gaarsiiyeen dhowr milyan oo qof ayay gaarsiiyeen oo daawadayaal ah. Saacado badan ayaa la daawadaa. Kadibna dad ayaa ka iibsanayo ee lacag haysto, laakiin aanan haysanin kartida iyo wax soo saarka ay sameeyeen, dadka viewska ay ka dalbadeen, subscribe-ka ay heleen, programyada ay ka hadleen muhiimka ahaa aan heli karin. Marka qofkan tusaale ahaan haddii uu leeyahay milyan qof oo subscribe ah ama milyan qof oo daawanaysa hadduu haysto, waxaan garanayaa nin dhakhtar ah oo waxaan garanayaa YouTube-kiisa marka uu gaaray 1 milyan ayuu beec ku raadinayay, uu lahaa YouTube-kan yaa iga iibsanaya, sababtoo ah isaga wuu isku kalsoon yahay 10 YouTube oo kale sameyn karaa, sababtoo ah waxyaalaha talooyinka dadka uu siiya dhinaca caafimaadka ah ayaa aad ay dadka caalamka u jeclaadeen. Waa Maraykan dabcan dhakhtarkaasi. Marka wuxuu sameeyey, dib ayuu usii iibinayaa. Tusaale ahaan hadda qofkaasi ka iibsada, marka dhakhtarkaasi oo iibsada YouTube-kiisa, lacag waxau helayaa passive income ah. Haddii YouTube-kaasi lagu iibsado $30,000 lagu iibsado, 30-kaa kun oo dollar qofka bixiyey hal maalin ayuu bixiyey dabcan, uu maalgashtay YouTube-kaasi maadaama qof soo diyaariyay, dad hor usoo diyaariyey. Marka waxay anfacaysaa qofka iska iibinaya YouTube-kiisa. Dabcan shaqo ayuu soo geliyay, waqti badan ayuu kasoo shaqeeyay, ilaa 1 milyan oo dad ayuu gaarsiiyey. Kaba soo qaadba, tusaalaan usoo qaada, $30,000 ayaa YouTube-kiisa laga siistay. Maalintaa laga bilaabo YouTube-ki waa lagala wareegayaa, qofka cusub ee YouTube-ka qaadanaya ayaa la wareegaya. Qofka markuu YouTube-ka la wareego, uma baahna inuu dad kale dib usoo geliyo, waayo waxyaalihii hor looga soo shaqeeyey oo ilaa 1 milyan oo qof gaarsiiyey inuu subscribe u helo ayaa daily loo daawanaya. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano, 50 sano hadda kadib dadka inay daawadaan. Intaasi passive income ayaa la yirahda, waa lacag aan kaa go-eynin ee ku socoto haddii qofka u dhintay, haddii uu nool yahay. Tusaale haddii aan soo qaato, waxaa 2018-kii waxaa jiray program mediaha inta badan ay ka hadleen oo ahaa qofka sanadka markaasi la daawado filimadiisa ama dhinaca filimada iyo jilayaasha. Waxa uu noqday qofka number one soo galay ama lambarka koowaad waxa uu noqday Michael Jackson. Sidaad ogtihiin, Michael Jackson wuxuu dhintay 2010-kii. Markaasi uu noqonayo number one 8 sano ayuu mootanaa ee hor u dhintay. Laakiin sababaha uu number one kusoo galay maxay ahayd 2018-kii? Waxay ahayd passive income waxa la dhahaa ayuu sameeyey, oo ah waxyaalihii intuu noolaa uu sameeyey, filimadii, waxyaalihii la daawanayay, heesihii uu sameeyey intuu noolaa ayaa weli socda, oo reerkooda ayaa lacagta ay soo gelaysa, caruurtiisii, dadka uu ka tegay, familkiisa. Marka waxaa la yidhahdaa passive income waa waxyaalaha ugu fiican ee qofka hal mar uu maalgeliya, noloshiisa inta ka dhimana uu ka faa'iidaysto. YouTube-ka qayb uu ka yahay. Marka waa saa idin sheeg. Marka dhakhtarkaasi marka uu hadda laga iibsado, isaga wuxuu leeyahay kartidii iyo aqoontii iyo dadnimadii uu mid kale ku sameyn lahaa, YouTube kale ku sameyn lahaa, 1 milyan uu ku gaarsiin lahaa ayuu leeyahay. Wuu isku kalsoon yahay. Kana wuu iibsaday, waxyaalihiis viewskiisa hore dadaa daawanaya, laakiin programyo kuwii hore ka duwan ayuu la imaanayaa, mid kaa ka lacag badan ayuu sameyn karaa. Marka YouTube-ka waxyaalaha viewska lagu raacayo, lagu jeclaanayo, waxay tahay qofka marka uu la yimaado wax fiican oo wanaagsan, waxa uu helaa views, sidoo kale waxa uu helaa income aan ka go-eynin oo caruurtiisa iyo weliba dadka kaga dambeeya dhaxal uu noqonayo ayuu dhaafayaa. YouTube waxa uu ka tirsan yahay oo uu yahay qeybtiisii labaad ee ugu weyn Google. Haddaa maqashaan Google, Google waa dabcan system weyn ee la sameeyey Teknolojiyadda ah, isla markaana internet ah. Sidoo kale Google ayaa iska leh YouTube. Shirkadda Google markay ogaatay in ay tahay shirkad inaba aan caadi ahayn, dadka caalamkana ay ku xiran yihiin, wax kastana iyada la weydiiye lasoo geliyo, waxay sidoo kale go-aansatay dhinaca fiidiyooyadan inay kaga faa'iidaysato YouTube-ka. YouTube, Google iyo YouTube waa isleeyihiin. Marka Google ayaa iska leh, waa qayb Google kamid. Sababto YouTube markaa sameynaysid, insha Allah YouTube sida loo sameeyo, qaabka ugu sahlan YouTube-ka loo abuuro, sida looga faa'iidaysto, sida views loo sameeyan, insha Allah waad iga heli doontaan macluumaadkaasi. Laakiin ogaada, waxaan rabaa inaad ogaataan Google markaad YouTube sameysanayso waa inaad Google account leedahay oo aad leedahay Google, sida aad email aad soo samaysatid. Sababtoo maxay tahay? Way isleeyihiin. Google ayaa iska leh YouTube-ka, waa shirkadda Google ayay hoos timaadaa. Inkastoo uu hadda noqday isaga naftirkiisa shirkad power leh, awood badan leh, oo dad badan ay ku xiran yihiin, dhaqaalo badanna bixiso ay noqotay, iyadana dhaqaalo badan sameyso, laakiin haddana weli waxa ay hoos tagtaa oo ay ka abuurantaa laan ka mid ah shirkadda Google. Marka markay ogaadeen in Google uu yahay company weyn, dhinaca fideoyadana looga baahan yahay, inta badan Google fideoyo badan lama soo geliyo sida YouTube kale, ayaa YouTube la sameeyey. Waxaan u gudbaynaa sida lagu sameyn karo dhaqaalaha ama lacag looga sameyn karo, habka ugu fiican iyo talabixino. Aan u gudbo markaa qaybta ugu muhiimsan ee aan ku socday oo ahayd YouTube channel lacag ma laga sameyn karaa? Haa, YouTube channel lacag waa laga sameyn karaa. Su-aasha waxay ahayd, sababta su-aashan dad badan ayaa isoo weydiiyey, maadaama aan jeclahay su-aalaha dadka Soomaaliyeed ee walaalahayga ay qabaan ay isoo weydiiyaan inaan ka jawaabo. Hal qof su-aal isoo weydiiyo, su-aashaasna aan uga jawaabo si casriyeysan, aniga oo markaasi dadkoo dhan gaarsiina, dad badan ayaa ka faa'iideysan kara su-aashaasi oo aan soo dhigo YouTube-ka. Sidaa ayaana su-aalaha aan jeclahay inaan uga soo jawaabo. Su-aalahan markaa waxay yihiin: YouTube lacag ma laga sameyn karaa? Haa, waa saan sheegay, YouTube lacag waa laga sameyn karaa. Sida loo macnaashaan qaababka looga sameyn karo iyo weliba maxay ahayd waxyaalaha mainka oo qofka looga baahan yahay inuu abbaaro markuu YouTube lacag sameynayna waan soo sheegay. Waxaa waye marka su-aasha ugu muhiimsan no hortaala: yaa ka sameyn karo lacag YouTube-ka? Dadkao dhan kama sameyn karaan xaqiiqdii. Maxaa yeelay qof walba wuu jecel yahay inuu horumar gaaro, qof walba wuu jecel yahay inuu wax cusub la imaado, qof walba wuu jecel yahay inuu dhaqaalo badan sameeyo, laakiin caqabado badan ayaa jiro oo dadka hortaagan. Qofka hadduusan ahayn qof geesi ah ee ku kalsoon, qaab dhisan ama smart ama entrepreneur ah uusan ahayn, ee uu ogyahay, uusan ogeen ganacsiga inuu yahay khasaare iyo faa'iida labadaba, laakiin uu u baahan yahay mindsetka in la dhiso, qofka inuu noqdo open mind, inuu noqdo qofka. Waxyaalo badan ayaa looga baahan yahay in qofka lacagta ka sameynayo uu ahaado. Ma aha haddii la yidhaahdo YouTube-ka qof walba lacag uu ka sameyn karaa, qof walba uu geli lahaa lacag uu sameyn lahaa. Laakiin marka lagu yidhaahdo waxaa lagaa rabaa YouTube-kaada inaad haysatid 1000 qof oo subscribe tiraahdo, sidoo kale YouTube-kaada inaad heshid 4000 oo saacadood oo daawasho ah. Dabcan 4000 oo saacadood oo daawasho ah ma sahlano. Laguma dhihin 4000 oo saacadood ma sahlano. Qof walba markuu arrintaa maqlo wuu niyad jabayaa, isla markaana wuu ka tegayaa. Waxaa markaa ku adkaanayso inuu qofkii hami badan siiyo u yiraahdo 4000 oo saacadood waa awoodi karaa. Way adag tahay. Xitaa marka hore qofka hadduu mindset ahaan ka dhisneen, marka u horeysa uu maqlo ka didayaa, ama marka u dhexgalo uu ogaado, maalmo intuu cashiro soo dhigo ayuu ka tegayaa. Marka YouTube-ka qofka lacagta ka sameyn kara waa qof leh kow, marka ugu horeysa qof leh go-aan qaadasho, go-aan intuu qaato go-aan qaadasho leh. Marka labaad waa qof leh sabab waaye aad YouTube-ka lacag uga sameynaysaa. Sabab haddaadan lahayn lacag ma sameyn kartid. Inta badan waan kasoo hadlay cashiro badan oo aan kusoo qaato waaye sabab ah, sababtoo ah sababta waa midda kale ee dadka hogaamiso hadafyada iyo yoolalka ay leeyihiin ay ku gaaraan. Haddii aadan sabab lahayn oo maalin kasta aysan kuu muuqanin sababtii, waxba ma sameyn kartid. Haddaba YouTube waxaa qofka sameyn kara qof go-aan leh, sidoo kale qof sabab leh iyo qof maxay ahayd dulqaad leh ee sababtii mar walba ee sababta ay kusoo dhacda u samro, culays kastoo soo kordha u samro, cid kasta oo dhibaato u geysato, wax kastoo lagu dhaha dulqaad inaad u samaysid oo tiraahdid haa, waan gaaraya. Sababta maxay tahay? Waay ayaan haystaa. Aan kasoo qaadba, waxaad degan tahay wadamada qurbaha ah, Norway aad degan tahay. Waxaa laga yaabaa inaadan shaqo fiican haysanin. Haddii aad shaqo haysatana aysan kaafin karin dadkaadii wadankii Soomaaliya jiray ama familkaadii aad doonayso in aad wax tartid. Kaba soo qaad markaa xaas ayaad guursatay, waxa ay degan tahay Nairobi, adigana waxaad joogtaa Norway. Waxaad u baahan tahay xaaskaada sida aad ku keeni lahayd Norway. Waxaa lagugu xiray waa inaad keentaa income dhaqaale gaaraya 268,000 inaad soo xareysaa oo lacag ah sanadkii. Waa shaqaysaa dabcan, saacado ayaa shaqaysaa, mushahar ayaad qaadataa, laakiin lacagtaa ma soo xareyn kartid. Marka Waxa ku hayo oo adiga ku gubaayo whyda maxay tahay? Whyda ku hayso waxay tahay in oo ah incomeka inaad soo buuxisid sanad gudihiisa 12 bilood si aad u keentay xaaskaada. Taas marka waxay ku tahay sababta kugu qasbaysa inaad shaqaysid, sax? Sababta kugu qasbaysa ilaa xaaskaada aad Norway ka keentid oo aad incomekaa soo xaraysid, waa shaqaynaysaa. Xataa saacado badan ayaad shaqaynaysaa oo ka badan 8 saacadood, 9 saacadood, ilaa 10 saacadood ka badan aad shaqaynaysaa. Taasoo kale haddii aadan haysanin why ama sabab kugu qasbayso YouTube inaad lacag ka samaysid, ma kasii samayn kartid. Maxaa yeele caqabadaha markay kaa hor imaadaan waad u nuglaanaysaa. Mar haddii aad why leeda, caqabad kastoo kaa hor imaato uma nuglaanaysid, waa iska celinaysaa. Sidoo kale waa inaad leedahay qofka adag xumasheegiisa inaad tahay. Haddii aadan ka adkeen xumasheegaada, markuu ku yirahdo maya, ma sameyn kartid, ma keeni kartid saacadaha intaa leeg, 4000 oo saacadood dadka u daawada ma keeni kartid, sidoo kale 1000 qof oo subscribe ah ma keeni kartid. Xaggee ka keenaysa? Ayaa taqaanaa Cabdi iyo Maxamed iyo Hibo iyo Qadre ayaa taqaanaa, dad kale ma taqaanid. So waxaa saa ku oranaya waxay tahay xumasheeg. Waa inaad tiraahdaa sharab waa keeni karaa, sharab waa sameyn karaa. Haddii aadan taas lahayn marka oo aadan ahayn qof why ay xambaarsan tahay, why ay sidato, sabab ay wadato, haddaadan ahayn, YouTube-ka lacag ma ka sameyn kartid. Waqti ha iskaga luminin. Marka qofka sidaa ah ayaa YouTube lacag ka sameyn kara. Sidee lacag looga sameyn karaa marka YouTube-ka? Waa saan kuu sheegay, haddii marka xaaladahaasi adag ee aada la kulantid aad ka gudubtid oo aad adeeg la timaadid oo aad tiraahdid xumasheega, markuu ku yiraahdo dadkaas ma heli kartid, aad tirahdo sharab waa heli karaa. Markuu ku yiraahdo dadkaasi intaasoo saacadood ma heli kartid, sharab waa heli karaa haddii aad tiraahdid, waad guuleysanaysaa. Sidoo kale sidee looga sameyn karaa? Sida looga sameyn karaa waxay tahay in marka hore aada la timaadid wax macquul ah oo qodobadii hoos aan kusoo sheegna ka mid ah. Haddii aan ku noqdo, haddii intaanba aadan ahayn, waxaa laga yaabaa intaanba inaad ahayn, inaadan product haysanin ama aadan haysanin badeeco, inaad affiliate ku fiicneen, waxaa laga yaabaa inaad businesska iyo network marketingka inaad ku fiicneen, sidoo kale inaadan website lahayn, laakiin kale aad haysatid waxa la yidhaahdo views inaad samaysatid, inaad haysatid bis fursad inaad haysatid. Taas marka inaad haysatid, marka waxaa lagaa rabaa maxay tahay? Maadaama aad la timaadid maxay why, maadaama aad la timaaday isla markaana aad awood iyo karti la timaaday, waxaa lagaa rabaa in aad la timaadid wax aad ku fiican tahay. Waxaa la yidhaahdo xalinta mushkuladaha dadka kale waa inaad la timaadid. Tusaale ahaan, waxaa tahay macalin wax badan dadka ka fahansiin kara, bari karo combyuterka ayaa tahay. Waxaad ku fiican tahay combyuterka, software iyo hardware labadaba waad ku fiican tahay, laakiin maxay tahay? Ma haysatid meel aad kusoo bandhigtid. Waxaad samaynaysaa YouTube ayaad samaynaysaa. Sababta maxay tahay? Waxaad haysataa dadkii ayaad wax bari kartaa, dadka ayaad u faa'iideyn kartaa. Maalin kasta clipka aad soo gelisay dadka ayaa kaa faa'iideysan karo. Yes, markaasi waxaad kasban kartaa, si fudud ayaad ku kasban kartaa maxay? 1000 qof oo subscribe ahna waad kasban kartaa, 4000 oo saacadood daawashana waad kasban kartaa. Maxaa yeelay waxyaala dadka ay u baahan yihiin ayaad la timaaday, baahida dadka iyo problemada dadka ayaad xalisay. Haddii problemada dadka aadan xalin karin ee wax dadka dan u ah aadan keeni karin, waxaa tahay views ma sameyn kartid. Tusaaleba kasoo qaad, waxaa tahay qof editor, waxaad ku fiican tahay sida clipya loo sameeyo, sida videoyada loo jarjaro, sida loo sameeyo waxyaalahan digitalka lagu sameyn karo ama designka ayaa taqaanaa. Yes, waa inaad furataa YouTube channel, joogtana aad ka dhigtid oo aadan ka daalin. Maalinta aad xanuunsan tahay ee xaaladda ay kaa xun tahay inaad tidhaahda why ayaa i wada. Sababta maxay tahay? Xaaskayga Nairobi ay joogta, waa inaad Norway keena. Why ayaa isito, waa inaad sameeya, waa inaad hurdada ka kacdaa, waa inaad xanuunka adigoo xanuunsan. Haddaad aragtaan YouTube-ka mararka qaar marka aan wax soo duubaa, aniga oo aan hadli karin, dhunta i xanuunsan soo duubaa, sanku i xiran yahay. Sababta maxay tahay? Ama hergeb ayaa i haayo, ama waa xanuunsanahay, ama xanuun ayaan dareemaya. Haddana maxaan sameeyaa? Waa soo duubaa, waa soo geliyaa isbuucii. Isbuucii inuu i dhaafo, in xaalad adag ay imaato moogiya, inaan isbuucaasi videoga ay dadka daawanayaan inuu i dhaafo ma jecli. Sidoo kale adigana saasaa lagaa rabaa. Aniga sabab ayaan leeyahay, why ayaa i hortaala aan YouTube u sameeyey. Welibana laba YouTube ayaan sameeyey, laba sabab ayay kala leeyihiin. YouTube-ka aan sameeyey ee Norsk Soomaale waxa uu leeyahay sabab iyo baahiyo jirta dadka gudaha Norway degan ee Soomaalida aan arkay ayaan u sameeyey. Ilaa baahidaasi aan ilaa xad buuxin kara aan isku dayana ma istaajinayo sabahan u sameeyey. Sidoo kale YouTube-kan kale maxaan u sameeyey? Waxaan u sameeyey dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee aan arkay in ay qabaan baahiyo badan oo ku saabsan waxaa la yidhahda jahligana haysto, in aan wax kasta u aragna negative, aanan haysanin waxaa la yidhahda motivation, inaan waxba ka aqoonin oo aanan hor u soconin casriga maanta aan ku jirno oo ah maxay tahay qarniga 21aad ee teknolojiyadda ah.
Ee loo baahan yahay dadka inay ka faa'iidaystaan iyagoo guryahooda jooga, horumarna ay ka sameeyaan, isla markaana ay ogaadaan in ay jiraan samasheeg iyo xumasheeg ku xiran oo ay iska celin karaan xumasheega, isla markaana samasheega ay kaga faa'iidaysan karaan. Waa waxyaalahan YouTube-ka u sameeyey: saboolnimada inaan la dagaalano, sidoo kale jahliga inaan la dagaalano. YouTube-ka Xalwo Cali labadaas ayaan u sameeyey, anagoo markaasi kaashanayno fursadda aan haysano oo ah, anagoo markaasi kaashanayno fursadda ah technology revolutionka aan haysano, anagoo kaashanayno, iyo sidoo kale in aan leenahay dhalinyaro aan qani ku nahay. Wadamada anaga aan deganahay, qurbaha ama reer galbeedka ah, dhalinyaro ma haystaan. Dad waaweyn oo aqoon-yahana ah oo wax soo bartay ayay haystaan, laakiin dhalinyaro ma haystan anaga. Laakiin waxaan haysanaa dhalinyaro, generation aada u awood badan, u qurux badan, laakiin u baahan in la hago. Taas ayaa igu qasabtay marka ani inaan sameeyo YouTube-kan. Waa wayda aan usoo geliya isbuucii hal mar, xitaa haddii aan xanuunsanahay, anoo codka isa xiray. Adigana sidoo kale lagaa raba waa inaad leedahay why, waa inaad leedahay. Sidoo kale waa inaad xalin kartaa qaar ka mid ah mushkuladaha dadkaada haysto. Maxaan u baahanahay markaa in aan YouTube sameeyo ama YouTube lacag ka sameeyo? Yes, sidaan kuu sheegay, waxyaalaad u baahan tahay waxaa ka mid ah in aad la timaadid xirfad adiga aad leedahay oo dadka ay wax kaa baran karaan, problemada dadkana aad ku xalin kartid. Waa inaad la timaadid. Haddii aadan xirfad la imaanin ee aadan problemada dadka xalin karin, business iyo ganacsi aadan la imaanin, haddii aadan la imaanin xirfad iyo problema dadka aad u xalin kartid, mushkuladaha dadka aad ku xalin kartid haddii aadan la imaanin, business iyo product haddii aadan la imaanin, commission iyo affiliates haddii aadan la imaanin, business lead haddii aadan la imaanin, iyo sidoo kale website iyo traffic haddaad la imaanin, micnaheeda waxaa waaye viewski ayaad la taagan tahay, oo ah views cidlo ah ma soconayo, mana helaysid views cidlo cid ku daawata. Laakiin waa inaad la timaadaa wax macquulgal ah, waa inaad la timaadid. Waxaa tahay gabar, mar kale haddii aan ku noqdo gabdhaha Soomaaliya, make upka ayaad gabdhaha u saartaa, aroosyada ayaad qurxisaa, laakiin ma lihid meel, maxay ahayd, lagugu yimaado. Waa in aad boorso samaysatid. Boorso waxaa jirta la samaysto oo gacanta ah oo la yiraahda dukaanka guuraay. Xaafad kasta gabadha waa inaad ugu tegi kartid oo aad YouTube-kaada soo gelisid waxyaalaha aad haysid, sida aad gabdhaha u qurxinaysid. Gabadha maalinta markaad qurxinaysa aad u tagtid ee aroosada ah, ama gabadha ninkeeda u imaanaya, ninkeeda safarka imaanaya, ee aad gurigeeda ugu tegaysa oo aad qurxinaysid, waa in aad soo sharaxdid adiga oo weliba camerada qaybta hidingka isticmaalaya, gabadha ka qarinaya wejigeeda, waxyaalahaas aad qabanaysid iyo gabadhaas aad u qurxinaysid, cilaankaas aad u saaraysid. Waa inaad sharaxdid, waa in dadka ay kaa faa'iidaan. Talent waa inaad ahaatid. Haddii taas aad ahayn, views ma helaysid. Waa ka xumahay, haddii taas aad ahayn, views ma helaysid. Sababtu maxay tahay? 4000 oo saacadood cid ku daawata ma helaysid. Sidoo kale maxay tahay, 1000 qof oo subscribe tiraahda ma helaysid. Marka maxaad u daalaysaa? Hadda iska daa. Markaa haddaadan go-aankaasi iyo kartidaa lahayn, iska daa inaad YouTube. Mar kale waxaan idin leeyahay, YouTube-ka iyo weliba haddii aad u baahan tihiin inaad YouTube samaysaan iyo inaad YouTube uga faa'iideysaan dadka kale, idinkana aad ka faa'iideystaan, wixii talooyin ah insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, cashiro kale ayaan kusoo diyaarin doonaa. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay mar kale, YouTube-ka lacag waa laga sameyn karaa. Sidoo kale YouTube-ka waa ganacsi ugu fiican ganacsiyada caalamka maanta ee teknolojiyada la socdo. Haddii aad tahay qof diyaarsan, waad ka faa'iideysan kartaa, laakiin haddaad ahayn qof diyaarsan, ha isdaalinin.